Farxad weyn bay tahay caawa inaan goobjoog ka noqdo xil wareejinta saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Xoog. Inuu xilkii waayey ku wareejiyo Siciid Maxamed Ismaaciil oo halkan isna garabkayga taagan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa labada musharax oo midna abtuu ahay midna aan isku iskuul ahayn baan soo dhaweynayaa. Waxaan u sheegayaa salaadiinta iyo cuqaasha in anigoo ku hadlaya magaca xisbiga aanu idinka guddoonnay labada musharax ee qiimaha badan leh. Sidii uu Khadar sheegay, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa xiddig ka dhex muuqda golaha, wuxuu ahaa xildhibaanka ugu hadaysan 82-ka xildhibaan. Waan maya Siciidna inuu baradhaafin doono haddii Alla ka dhigo. Abtigeena Cumaryana wuxuu sheegay Ilaahay ha fududeeye qorshihiisa uu magaalada ku hagaajin doono. Waxaan is leeyahay waa nin ka soo shaqeynayay arrimaha adeega bulshada muddo dheer. Waa ninkaa inoo caddeeyey inaanu usoo shaqo tegayn meesha. Waxaa Ilaahay uga barayaa labadaba in Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaana idinka marti yihiin labada xildhibaan in aa codka siisaan, inta halka fadhida, inta life ku daawanaysa iyo inta inaga maqan een caawa inala joogin. Aad baan ugu kalsoonahay kuna rajo weynahay inaad soo saaraysaan labada xildhibaan. Suldaankii Bacawrana waa kii ballan qaaday. Ninkana abtiyaasho way dooranayaan kolleyba. Marka Hargeysa oo dhammina waa niman reer Hargeysayo. Ismaaciil yaraa isna halkan jooga oo lolaha ugu weyn campaign managerka noqon doona labada xildhibaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii iyo haweenkii xafladdan sidan quruxda badan usoo agaasimay. Waxaanu ku khatimayaa in Ilaahay khayrka waafajiyo labada xildhibaan, xilkana u fududeeyo, ducadii ay ku ducaysteenna Ilaahay ka aqbalo.